Waxay leedahay Xamar iyo Garoobe kuwa jooga, Garoobe iyo Xamar kuwa jooga waxaa igala fiican Axmaaro. Saaxib Africa, hees hadda waa la dhageystay. Ka waran maanta, iyadoo maanta 26-ka Juun ay ahayd waqtigii xorriyadda ee gobolada waqooyi la sii ay ahayd, haddana meel walbo 26-ka Juun reer Somaliland laga dabaaldegayay, haddana ayagii markii damceen heestii ay soo saareen ay noqotay hees run ahaantii dadkii Soomaaliya aad iyo aad micnaha u madax jibisay. Ka waran adiga, maxaad ka dhihi lahayd?
Dabcan heestaasi hadalhayn aad u tiro badan ay dhalisay, oo midhaheeda waxaa ka mid ahaa "Garowey kuwa xiimtama waxaa iga xiga Amxaar mahayno oo nabad ilgu nool."
Waxaa iga xiga Axmaar. Axmaar,
Dabcan horta ummad walba adduunkan ku nool waxay leedahay qadiyad biyo kama dhibcaan ah, taasoo ku salaysan dee dhalashada dadka. Dabcan dagaalo sokeeye way jiraan oo adduunka ka dhaca, inay dadku isqabtaan waa arrimo iska normal ah, oo hadda qaaradda Afrika oo kale way ka dhacday, ilaa Yurub xitaa way ka dhacday. Yani dad isku qowmiyad ah, isku af ah, isku luqad ah, isku midab ah, dabcan inay isqabtaan oo kale. Qaarkood xataa ay dowlado yani ka goost ay kala goostaan, yani xiriirkii dowladda ay kala goostaan. Balse hal ka mid ah ee dadkaasi ka sameeyeen ayaa waxa ah inay ilaaliyaan yani dhalashada iyo dhiigga dadkaasi kala dhexeeya. Yani wixii siyaasad ah waa gooni waay.
Aad iyo aad u mahadsanta Africa. Waxyar hadalkan waa kaa dhex galay. Hadalkaas markii heestaas markii imaatay, waxaa baraha bulshada shacabka reer Somaliland, canug saan umaleyn youtuberist inuu yahay, ayaa shacabkii reer Somaliland mid mid u dul istaagay. Odayaashii ugu horeeyay hadalkooda waxaa ka mid ahay, waxyar ila dhegeyso, idinkana ila dhegeysta. Odaygii ugu horeeyay wax la weydiinaya dhegeyso.
Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya.
Dabcan hadalkan waa mid muujinaya yani arrimo aad looga xishooda aan dhihi karno. Dee hadda Soomaaliya waxay leedahay dee cadow soo jireenay leedahay, saan wada ognahay.
Ha, Africa, hal mar odaygan wax la weydiiyey waa isla wada maqlayna. Hadda waxaa la yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya keebaa ku xigaa la yidhi. Odaygan ugu yaraan waa 80 jir, waa dadkii maanta laga sugayay soomaalinimada inay dadka isku xiriiriyaan. Odaygan jawaab wuxuu ka dhigay si hadda aan wada maqlaynay: Soomaaliya Etoobiya, aniga Etoobiya i xigta. Soomaaliya Etoobiya, Etoobiya ay xigta. Meesha waxaa taagan shacab aad iyo aad u tiro badan. Odaygii sidaasoo looga shabcinaya, wuxuu leeyahay anigaaba Etoobiyaana, asalkayga anaaba Etoobiya. Maxaa ka dhihi lahayd odaygaas?
Dabcan horta ma wada dhihi karna dee shacabka reer Somaliland waa dad cadaabad u haya yacni dadyow kale ee Soomaalida, ma dhihi karno. Dabcan dad xuni way jiri kartaa inay dhacdo, oo yacni dagaaladii sokeeye iyo wixii dee dowladdii kacaanka ee Soomaaliya waxyaabihii ay kula kacday aan habboonayn shacabka yacni Soomaaliyeed. Adduunkana saan hore kugu soo sheegay way ka dhacdaa dadku inay isqabtaan ee dagaal sokeeye uu dhex maro. Waxaan la ilaawi karin, tusaale noogu filan, in waddanka Rwanda Hutu iyo Tutsi ay u kala baxeen yani sagaashameeyadii, yacni dad 1 milyan ku dhowaad ah ay dhinteen, malaayiin kale ay ku naafooween, malaayiin kalena yacni ay waddanka ka barakaceen. Balse taas kama dhigin iyadoo dhibkaasi yani dadkaas uu dhex maray dhib yar ma ahayn, kamaysa dhigin yani in ay iyagu xigaalkooda ama cadow soo jireen ay leeyihiin inay yani isku baylaha iskaga dhigaan. Dabcan marka la yidhaahdo Amxaara xiga, markaa dhahdo, markii aan ku fiirino yani indhaha casriga ah, waxay noqonaysaa Taiwan oo ah dowlad yacni iskeeda madax bannaani u qaadatay, laakiin ka mid ah Qaramada Midoobey u aqoonsan tahay, gobol ka mid ah dalka China.
Inay yani Taiwan ay ku haysto midka Jiniiska ah, waxaa iga xiga ninka yani Jabaniiska ah. Sida ay shacabkaasi dalka China u arki lahaayeen ay dadka Soomaalida u arkaysaa. Marka qadiyad marka la yidhaahdo iyo siyaasad marka la yidhaahdo, wax aad u kala duwan waaya ku cayla. Dadku markay wada dhashaan, ay isku yani diin yihiin, isku midab yihiin, isku dhaqan yihiin, haddana isku hal cadow ay yihiin, yani adiga hadda cadow waa leedahay dabcan, cadowga adiga walaalkaa midi kala jecel yahay?
Waa may.
Ya.
Waa may.
Markii adiga walaalkaa wax ka sheegto ama naceeb aa u muujiso, meeshii waxaa soo baxaya sida oday hadda ka hor sheekeynaya oo lahaa wiilashiisa tusaale siinayo, inta hal ul soo qaata jebinaya, haddana ula badan soo qaata lahaa oo ay jebin waayna, oo lahaa isku duubnida yani waa sidaas. Dabcan dadku waxa way kala tirsadaan, dagaalana waa dhex maraan. Hadda dadka Ruushka waa taqaanaa. Ma maqashay dowladda Chechnya?
Si wanaagsan.
Yacni tiro laba jeer ah ee aad isu dagaaleen heer yacni meesha la yidhaahdo Chechnya dambas laga dhigay, yani hal aqaloo taagan aan loo reebin, oo dalka Ruushka laba jeer ay isku dhaceen. Haddana yani kama dhigin inay kala fogaadaan ama yani cadowgooda soo jireenka ah oo kale oo dibadda ah inay isku beelaan. Ugu dambeyn heshiisa ka gaareen, waana yani Russian Federation ay ka mid tahay Chechnya, ma garata? Marka aniga shakhsi ahaanteedoo kale marka aan fiiriyo, yani waa arrin aad looga habboon yahay. Shacabkana yani kuma eedeyn karno, ma dhihi karno yani shacab dee dad iyaga shakhsi ahaantooda u hadla hal iyo laba iyo dabcan way hadli karaan, balse shacabka Soomaaliya ama Somaliland ha ku noolaado ama meel kale ha ku noolaado, waxay ka siman yihiin yani dhibaatada uu u geysanayo ama u geysan jiray cadowgooda soo jireenka ah. Taasna way wada ogyihiin, way ka wada dhergsan yihiin. Arrinka ugu weyn oo ku cayiloo jirana waxay tahay yani waa arrin siyaasad camal ah waay, ma fahamta? Oo siyaasiyiinta Soomaaliya yani badanaa marka la fiiriyo dee shacabkooda iyo dhaqanka maaragta uma tixgeliyaan, oo qofkaas wuxuu fiirsanayaa sidee kursigaaga ku adkaysan kartaa, dowladee adig ku taageeri kartoo kale. Marka arrinta markaan fiirsanay waa arrin dee siyaasadeed, haddana siyaasad fashil ah meesha kasii muuqata.
Okay, Africa, aad iyo aad u mahadsan tahay, waqtigaan noo saamicin saacad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkan canug yar ayaa ka hadlay. Canugan yar wuxuu ku hadlayo dad badan oo reer Somaliland ah la qaba. Canugan wuxuu ku hadlay dad badan oo reer Somaliland ayaa la qaba. Hal mar inay la dhegeysta saaxiib, isku day cunugan.
Aan wada daawan.
Ethiopia Soomaaliya Ethiopia Oroma kawrdi Soomaaliya Oromona la isku baro kawrdi. Mar haddaad u baahan tahay dee Soomaali ku garab tahay, dee Soomaaliya wada.
Soomaaliya taagan.
Ah, Soomaaliya.
Waxyaabaha kale Soomaaliya ku taageerto maxaa kamid ah?
Soomaaliya waxaan ku taageera maarta faninimadeeda.
Canugan sidaad uga jeedaan wuxuu leeyahay Soomaali ayaan taageeraa. Soomaali maxaa ku taageertaa la yidhi. Marka intaanan kan idiin soo gudbin, bal kan ila daawada.
Waxaan taageeraa anigu Ethiopia. Hooyaday baa Soomaaliya. Ethiopia taageeraa anigu, waan toos u taageersanaya weliba si cad iyo sida bamba. Waayahay, sababta Ethiopia u taageersa? Bal dad badan baa ku weydiinaya, balse waxa weeye horta Ethiopia waa waddan aanu jaarnahay. Waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa oo dalka la kala hayo, qaadka iyagaa noo soo dhoofiyo. Haddaan qaadkaas jiri lahayn, beri hore indhaha isla geli lahayn. Kawri waxa weeye haddeerna dee badbaanu ka karaynay oo halkaana xiriir wanaagsan baa ka yimi, waddanka kale habeen nooga furaysaa. Waxa weeye kiniisay u dhisaysaa dee dadka Somaliland islaamka qurma jooga dee.
Africa, canugan hadalkiisa horta wixii la sheegay walle ka jiray tiri Soomaali. Canugan hadalkiisa fiiri, aniga Soomaaliya Itoobiya ayaan raacsana buu yidhi. Sabab baa la yidhi, sababta uu yidhi Soomaaliya Itoobiya dee qaadka ii keentaa uu yidhi waa marka ugu horeyso, haddana baddii aan ka kariyo heshiis baan la gala uu yidhi. Marka mid waxaa jirtay anti ah maalin dhaweyne Muuse Coldoon uu ka shanqariyo loo xiray. Canugan wuxuu leeyahay dee Itoobiya waxay noo sameynaysaa kaniisado. Bismillah, kaniisado ayay noo furaysaa, kalaabina way inoo furaysaa uu ku leeyahay. Dee Somaliland uu ku leeyahay muslim kaliya ma joogo ku leeyahay, dad gaala ahaa jooga, dad muslima, dadaa usoo dalxiis tagayo oo halkan imaanayo. Bal maxaa fikirkaas canugan uu qabo, maxaad ka odhan lahayd?
Yani ninkaas dhalinyarada ah fikirka yani ama hadalka ka soo yeeray Yani waa hadal laga soo waariday, yani ma ahan wax maskaxdiisa ka imaada, balse waa hadal meelo kale ka yimid. Taasna indhaha cilmi marka lagu fiiriyo waxaa la yidhahdaa ghazwul fikri ama dagaalka ra'yiga. Dabcan markii adiga waddanka dhigaaga ee kaasoo horjeeda aad u aragto inuu yahay dee mid adi kaa sarreeya, dabcan si kasta sax iyo qalad waxaa noqonaysa inaad aaminto in markasta adi taabici u tahay ama raaci u tahay. Teeda kale, Yahuud iyo Nasaarana dee Ilaah Qur-aanka noogu sheegay, soo mahan? Waa tii Allah subxaana wa tacaala isagoo Nabi Maxamed la hadlayo yidhi: "Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yahuud iyo Nasaara marnaba raalli kaama noqonaya ilaa iyo diintooda aad yani qaadato, aad ku madhab aad noqoto. Marka dee ummadda Etoobiya iyo Soomaaliya dee dad aad u kala tiro badan waa. Dabcan haddii maanta heshiis aad qaadato, dadkan waa 120 milyan, Soomaaliyana waa 18 ilaa iyo 20 milyan lagu qiyaasa. Xataa iyadan xoog lagu adeegsan, soo galooti kaliya lagugu qabsan karaa oo inaa adig ugu dambeyn aad noqoto kii minority-ga ama laga tira badnaa oo waddankaaga qaxooti ah ka noqdo, sida Falastiin ku dhacday oo kale. Dhegeystayaashana, daawadayaashana waa u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, saaxib. Horta Somaliland iyo Soomaaliya waa andi, waa dad muslin ah, waa dad abti iyo seedigiisa ah, waa dad haddana kitaabkaas uu ka wada dhexeeyo. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa?
Ummadda Soomaaliya midaan u sheegaya waxay tahay, dee idinku hal cadow waa leedihiin. Dee horeyna aayad Qur'aan usoo sheegnay, soo maaha? Dabcan dee Nasaare ama Yuhuud marnaba raalli kaama noqonayaan ilaa aad adigu aad raacdo. Dee arrintaasna yacni arrin la yeelsan kara ma aha. Marka siyaasiga maanta hadlaaya oo kule yani Etoobiya waa walaalaheen, ma isagaa run sheegaya mise Allah subxaana wa tacaala ayaa run sheegaya? Waad mahadsan tahay, daawadayaashana waad u mahad celinayna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaalka qiimaha leh ee na daawanayo. Halka aad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Muuqaalkaasna hadduu idin soo gaaro, like-ta inoo saara, siina share gareeya.